Karta isku wadi karta Soomaali sharafkeedii soo celin kartana Allaha noo dhiibo, waxaana dullaysana Allaha naga dulqaado. Intaa kadib, walaalayaal, war la dhihi lahay ma harin, ama qoraalaa lagu yidhi ama maaragtay hadal baa lagu yidhi. Meesha tan waxaa waddankan ka socda maanta iyo sida ay maaragtay xaaladdu tahay waxaan hadal ku koobi karna maaha. Haddaad is tidhaahdo sheeg, waxaa kugu dhacaya maaragtay frustration. Maxaa jira? Waxa socdaa waxay yihiin wax laga yaabay, waxaanaan hore u arag, waxaanaan taariikhdana soo marin, in maaragtay waddankii dhammaay gebigiis la rabo maamulkii iyo wixii ka socdoo dham kulligood boob iyo ciqaab iyo dhac keliya inay ku socdaan. War ma weligeen waxaad aragteen waddan la rabo in lagu hogaamiyo dhac iyo boob? Ma waxaad aragteen weligeen waddan ciidamo ajnabi oo maaragtay u yimid? Waxaa la yidhi waxay u yimaadeen inay amni sugaan. Ma nabad dhaliyayaala ciidanka noo jooga mase waa nabad ilaaliyaal? Hadda nabad dhalintii waxay noqotay inay ilmahanagii, naagahayagii, guryahayagii ay dumiyaan oo laayaan, ay nabad dhalintii noqotay. Marka waxaa la rabaa cid ka xisaabtamaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid dowladda mas'uul ka saaran tahayna ma jirto. Ragga hadda maamulka ku magacaabanna intay dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhibaatada jirta ka hadli lahaayeen, waxay ka hadlayaan oo keliya seen wax u boobnaa, seen u sii jirnaa, seen u joognaa keliyahay ka hadlayaan. Warma waxaa marka waxaa weeye rag maamul waddan dhan hoggaankiisii laga rabo ee habeen walba u fadhiisanaya meeqaan soo dhacnay, xoolihii meeqaan dhacnay, lacagihii dhaqaalihii soo dhacay meeqaan aan xaraysanay, kuraastii meeqaan dhacnay, hadda seesaan u dhacnaa kuwa ha dhiman. Waxaa ka daran ha la yidhaahdee dadkii waa qaylinayaan, caalamkii waa qaylinayaa, waa go'aanay gaareen. Waxay yidhahdeen qaylo horta, qaylo, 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 ceebu ninkii isla goday ay wax ka dhibtaa. Dadku wixii qaylaa ha qayleen, annagu danta yada aan gaarno. War ma waxaa dan lagu gaaraa dhibaato taagan oo ummaddii u wada jeedo, sakiir iyo kabiir? Ma waxaa madax lagu noqonayaa xoolo la dhacay iyo kursi la dhacay? Miyaa wax lagu noqonayaa? Aawa jiritaankii ummadda, aawa jiritaankii waddanka, aaway horumarkii iyo wixii aan shinsanaynin? Hadda annagu waaba tagnay, odayaalka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya, annagu dabayaaqaana waa sii soconnaa, laakiin waxaa naxdin leh ilmaha yaga haddii kuwa haatan joogaa ay ku soo noqdaan, talow maxay ku dambayn doonaan? Waddankaas ayaa joogi doona? Dadkii waad aragteen fadhi kudirka, waxaa la leeyahay kuwaan wax booba hadday soo noqdaan, nin walbo meeshaad u carari lahayd waddanka ka aadi la xaggee tahay? Ma waddankanaga meel ka aadan naqaan? Ma guryahanaga iyo jiritaankanaga meel ka aadan naqaan? Marka waxaa weeye qaraabooy, odayaalka Soomaaliyeedow, dhaqankii Soomaaliyeedow, Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay. Badbaadada ay u baahan tahayna in laysu taago oo Soomaaliya iyadoo mida sidii loo badbaadi lahay ay isu taagto. Go'aankanagu kaas waa inuu noqdaan. War inaan waddankanaga, dantannada iyo dalkanaga iyo diintannada aan badbaadsanno miyaanaan awoodin? War aan isbadbaadinno. War boob, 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 fiiri dhaqaalihii waddanka ka soo baxayey, bangiyadii iyo dariiqii loogu talagalay iyo meelahay aadayaan loo duwi maa, guriyaa lagu aruurinaa, kadibna dadkaa lagu gadaa. War waxaanu waxa adduunka ka dhaca maaha, waa wax annaga nagu qaasee. Waxaana dulligaana annagaa xambaarsanay, dulliga aan iska rogno. Ma qaadi karno intaan ka badan, ma qaadi karno in horta iyada maalin walba maaragtay doorashaa laga hadlaya. Bal Ilaahan idinku dhaarshee, waxaad wada ogtihiin dadkii ergooyinkii odayaalkiina aad soo xusheen in inta bannaanka la dhoobay kuwa dariishada laga soo geliyey laleeya waxbay doorteen. Doorashana waa laga hadlayaa. Almiino haddii sidii waagii hore oo 12-kii ay ahayd, war ninkii wax saxayaa ha saxo, waxbay ahayd. Laakiin doorasho beena oo aan wax ka jira la araga dadkii la leeyahay la doorto. Madaxweynahana midda loo rabaa waa taas. Waxaa la rabaa sida kuraastan baarlamaanka loo boobaa, midda madaxweynahana in loo boobo. War taasu ma shaqayne? Mase aqbalaynaa? Boob dambe ma yeelayno, dhibaatada dalkanaga iyo dadkanaga lagu hayo ma yeelayno. Ciidamada shisheeye oo loo keenay magaca ay leeyihiin oo AMISOM loo baxshay waa ma taqaannaa dhibaato qaasa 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 ayay dadkanaga ku hayaan, ay laynayaan, dardarayaan, qabiilooyinka xataa isku dirayaan, bal wax kale iska dhaafay. Marka waxaa la yeelaa Aan ka gaashaamano Soomaaliyay, Soomaaliyuna ha midowdo hana israacdo. Asalaamu calaykum.
Arrinta tani aan maanta iskugu nimid, walaalayaal, waxa weeyaan waa arrin ka taagan waddankanagii 4 sano soo cuntay weeyaan. Marka arrintaasi waxaan is weydiinaynaa, bal sideen wax ugu qabannaa? Haddaynu eegno siyaasadda maanta meesha ay marayso, dadka doonahaya inay shalayna siyaasadda noo hayay, maantana doonahaya inay masano ku soo noqdaan, waxa ay sameeyeen waa isla wada ogsoonahay. Meesha xildhibaanada lagu soo doortay waa xildhibaano waxaa weeye lasoo magacaawday. Nin xildhibaana oo lagu baxshay lacag 500,000 ah, waad garan kartaan. Ummaddiina abaar ay u dhimanayso, dhibaato ay haysato, biyo la'aan ay ku dhaceen, yaa 500,000 waxaa lagu baxshay nin xildhibaan ah. Ninkaa waxaas lacagtaa loo dooranaya ma aha lacagtiisa, ma aha lacag uu shaqaystay, ma aha lacag uu ganacsi u keenay, waa lacagtii ummadda ay iskale oo annaka aan wax ka lahayn way lacagtaa lagu dooranayo. Asigu marka ma garanayo, wuxuu doonaya lacagta ayada ah in uu cid ku doorto oo asi iska leh u malaynaya, markaasna uu nin ku doorto. Marka arrintaasi, walaalayaalow, arrintaasi waa isla arrintaasi saas waa u wada ogsoonnahay. Sidii wax looga qaban lahay arrinteedii, annagu waxay naga taagan tahay in ummadda inaan u sheegno, inaan bulshadan u sheegno aan ka dhalanay, inaan la hadalno nimanka xildhibaanada oon ku nidhaah: "Walaalayaal, waxaana ma qabtaa, naga daaya." Waa mar lacagta intaa lagu bixinaya, abaarta dhacaysa oo meel walba ka dhacday. Bilmarta markaan eegno Somaliland, meel walba u gurmanay abaartii, cid u gurmatay oo cid ka hadlaysa abaarta dhulka ka dhacayso oo Galmudug ka dhacday oo ka dhacday, muxuu ahay, goboladan hoose ka dhacday, midna cid aadaysa, cid ka warqabta midna lama arko. Ummaddii meeshoo nin walba meeshuu ku lumay, wax u imaana lama arkan. Amni ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, abaar baa haysato, colaad baa haysta, yaa barata ummaddii. Waxay keeneen markaa haddana waxaa ku xigta nimankan AMISOM meesha loo yimid, hadda soo ugaaska hadlayo kaleeto, bal inay amni sugaan bay u yimaadeen, inay ummadda laayaan bay u yimaadeen. Waa 58 bay marayaan goboladan hoose, wixii lagu dilay Shabeelladan hoose lagu dilay marayaan, oy baabuur ay mariyeen, oy dileen, oy xabad ku dhufteen, oo wax isweydiinaan la arkay. Ninkii la weydiiyey mas'uulka wuxuu leeyahay: "Waa daba soconnaa, waa raadinaynaa, waa la soo qaban doonaa, haddeena arrin," uu ku leeyahay, wax laga qabtaa lama arko. Waa 58 bay marayaan. Islaan iyo shan carruur ay dhashay oo aqal ku jiro iyo baabuur intuu marshay iyo masana ku dul istaagay weliba, oo hadduu intuu mariyo ka dhaqaaqa, maxay kaa dhinteen? Halkaasaa lagu asagoo kor saaran. Halkan wax 10 kale lagu dilay oo Shabeellaha hoose ah. Waxaa iga dar wax walba kii guddoomiyaha oo meesha joogay inuu inkirhay asagoo le: "Maya, ma maqlin waxaas, anna kuma naqaac samayso." Yaa cidda marka annaka colka noo ah, marka yaa ummadda cidda dadka badbaadinaya, dadka ummadda masaakiinta yaa badbaadinaya? Marka waxaan leenahay markii wuxuusna walaalaha anaga AMISOM kule, war walaalka ma ninkii dilaya walaalkii aniga ah? War markaan muxuu u yimid? Siyaasad buu u yimid? Ma colaad buu u yimid? Nin caws u shaqaystayaal nimankaan waxay meesha u yimaadeen. Waxaana keenay taas amnigiina lama rabo in laguu dhiso ciidankaada adiga dhisnaa. Waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waxay dhahdaa nin war muruqiis intuu la egyahay ayuu codkiisa la egyahay. Sababtoo anta ciidanka aad haysatid yaad muruqaada intuu la egyahay baad markaa goobahaas ku aad ku hadli kartaa. Hadduu tago madaxweynaha IGAD ama u tago ama Afrika u tago, ma hadli karahayo, ma hadli karo, hadalka waa laga aamusinaya, sababtoo ma haysta ciidan ku hadla isagu. Nin walba intuu ciidankiisa la egyahay ayuu hadalkiisana la egyahay oo dherarka istaagaya. Waa dhaqan la yaqaano Soomaalida oo taqaano weeyaan, weli waa saan Soomaalida isku wada dhaqan ku wada taqaano weeyaano. Waa waxaa weeye annaku marka arrintaasi meesha noo taallo, waxay doonaynaa marka in bulshadan u sheegno nimanka xildhibaanada oo la soo doortay oo dhaaranahay, Ilaah baa idinku dhaaranay, ninka ummaddan waxaa la sheegahay oon bayaan ku soo saarayna wax laga qabanhayo ha u fiirsaa ninkay dooranayaan, nin ummaddan badbaadinhayo ama wax dhibaato haysta ka bixinhayo ha u raadiyaan ninka asiga. Laakiin hadday doonaan ninkii shalay soo doortay ama lacagta ugu baxshay baan dooranaya, waa qayaano ummadda ay qayaaneen, way ka aaqri adduun labada waa loo haystaa. Saasuu ku tuuraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Heli karnee aynu isu nimaadno, taas lafteedu waa guul. Intaa halka haddaan uga baxo, aniga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Muuse Cadooyaa la yidhahdaa. Muddo dheer baa Soomaali ka shaqeynaya, xataa waa laygu xiray, 10 sano waa laygu xukumay. Cabdiweli Cali Gaas waa igu xukumay, 10 sano waa igu xukumay. Soomaali waa igu xukumay. Waxay marka sharaf ii ah inaan maantayto hor istaago Soomaali midaysan oo aan haddii laabalkac aysan ahayn xaaladoodu ay midaysan yihiin oo ay isku ujeeddo leeyihiin. Ujeeddadu haddaysan ahayn xoogaa mucaarad ah ee ay tahay wax dhab ah oo soomaalinimo ah, taasana waa ku raaxsana. Laakiin waxaan ka baqaya inay noqoto wuxuun mucaarad oo maaragtay mucaarad ah inay tahay baan ka baqaya oo ay ku ekaato maanta keliya. Intaa markaan ka gudbo, Waxaan isugu nimid barnaamij ah war maxaa dan inoo ah, ma waxaa dan inoo ah inaynu ku jirro sida hadda aan ku jirro, mase waxaa dan inoo ah inaynu aragno in aynu sida hadda ku jirraa aysan fiicnayn. Waxaan isla garannay in aysan daninoo ku jirin sida hadda lagu jiro. Rajiimka halka hadda jiraana uu dhibaatadaas barkeeda ama laba ama saddex 90% leeyahay. 10-ka haray innagaa leh, innaga laftigeennaa leh, oo innagu yaynaan isqaas yeeli laftigeenu oo aynaan odhan inagu muskulix baynu nahay. Innagu waa ka mid baynu nahay kuwa dhibaatada wada baynu ka mid nahay. Sababto haddaan dhibaato aynaan wadan inooma yimaadeen Xasan iyo Cumar Cabdirashiid inooma yimaadeen. Ilaahay wuxuuna siin lahaa kuwa wanaagsan buu ina siin lahaa. Taa intaasaan uga gudbayaa. Qodobada halkaan aynu bayaankan soo saaray, runtii anu waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay bayaankaasu waa bayaan koobaya waxqabad la'aanta iyo dhibaatada dalka ka jidha, waxqabad xumada, boobka, dhaca iyo isla weynida aan xadka lahayn oo aan yacni ahayn wax yacni aan la qarsanayn, isla weynida oo dalkii isla weyni lagu samaynayo, doorashada isla weyni lagu samaynayo, oo ah in la adeegsado ciidan. Ciidan hadda qabiil ma jiro. Habda ninkii markaa jifidiisu u badan tahay meesha ayaa awoodda leh, yaynaan waxba qarin. Habda ninkii markaa awooddiisu u badan Xasan marka wuxuu samaynayaa waxa weeyaan, waxaad moodaa in ciidankiisu meesha u badan yahay, marka saasuu ku samaynaya. Laakiin haddii ciidan midaysan jiri lahaa ma uu sameeyeen. Oo wuxuu ciidanka midaysan u hortaagan yahay waxa weeyaan waxyaalahaasoo kale inuu sameeyo isaga ina Cabdirashiid hadda anigu isagoo isaga daray rajiimku ka mid yahay, rajiimku ka yimid waliba waa laftigiisu dhibaatoolo weeye, dhibaatoolo weeye oo yaan laga reebi, oo inaan ka reebtaan ma ahayn, qoraalka in laga reebo ma ahayn. Sababta waxa weeyaan isagu waa waxa weeyaan criminal weeye, laftigiisu criminal weeye. Kaa intaasaan uga gudbayaa. Waxaa inoo ballan marka inoo ah in aynu wix xun diidno, in aynaan ogolaan, in ummadda la wacyigeliyo, in ay diidaan wax xun, waxasanna taageeraan, waxasanna taageeraan. Maxaasan marka waxaasan in isbeddel yimaado. Kuwa aragna 4 sano hor noo taagtaagnaayeen, waa aragna waxay keeneen boob, waxay keeneen hanti dhowrkii hantidoo la dhaco, waxay keeneen hantidii maguurtada ahayd ee dalka in shakhsiyaad la siiyo oo lagu maalgeliyo bay keeneen. Waxay keeneen baddii 30-ka sano dowladda ahayd in tuhun la geliyo. Maanta waa kuwa inoo furfadhiya marka meesha. Ma aha wax sahlan, wax jaallaa ma aha wax sahlan, wax ku kooban doorashadatan ma aha, waa wax ka xun, waa doorasho waa ka xunta saan aaminsanahay. Sababta dalka oo dhamaatay hadda waxaa ka hadasheen nimankan gaalada ah oo dadka laynaya. Adeer, ninka hadle ma jiro, sababtoo ayagay waardiyeeyaan, ayagay waardiyeeyaan. Sababtoo ninkii nina baa hadla ee daciif xuna oo meel fadhiya oo askariga waardiyeynaya ugaanreyska ah soo doonaba ka yeeli karo, muxuu ka hadlaya? Maxaa hadalkiisu muxuu micnaha leeyahay? Wax micnaa male. Ugaaneys hadda haddii Ugaaneys inteen soo galo hirkaa ka soo galo inaan laayo shabaab buu laayaa la oranaya, niman shabaab meel ku shirsan buu laayay baa la oranaya. Wax kale la oranayo ama madaxweyne rasuul ku ama madaxweyne ku hadlayaan. Waxa weeye marka Ilaahay wax keena ka dulqaado, inagu iskama dulqaadno, dad liitaynu nahay oo aan wax qabsan karin oo iska ducufo ah oo ayagu isu jeeda oo reebel iyo reebel isku laayay oo weli aan is aaminin oo weli aan is rabin. Oo hadda inteena tan aan ducaysano in Ilaahay isquluubina ka dhigo, aan ducaysano in Ilaahay isquluubina ka dhigo oo aynu u istaagno. 13 qof baa waxay geeyeen Soomaaliya xorriyad ka dhigay, ma garateen? Waxa weeyaan dhibta qabiil ahaana wuu leenahay, waxa kambelada oo meesha fadhiyaana qabiilka ka shaqaynaya oo ku shaqaynaya. Waxaa hadda ku soo qodheen waxaa warqadda ka mid ah in la inkiray Banaadir maqaamkeedii. Yaa inkiray markaa la isweydiiyey?
Yaa inkiray? Ma inkirin Xasan, innagaa inkiray, innagaa inkiray. Sababta waxa weeyaan xukunkii wuxuu ku midoobi karaa oo federaal ku noqon karaa marka anigu aan ka mid ahay, adigu ka mid tahay, adigu ka mid tahay, adiguna aad ogoshahay inaan ka mid noqdo. Laakiin markaad diidda adigu inaan ka mid noqdo, tirahdo waryaa qoladatan waa reer hebel oo halkaas adigo qolada Hawiya iska leh Banaadir xukunkeeda. Inuu run baan ka hadlayaa, moogta ma garateen? Hawiya keliya iska leh xukunka Banaadir oo sidee federaal ku noqonaysaa ama maqaamkeed ku helaysaa? Marka Hawiye 4.5 baa lagu qaybsaday, federaal heli mayso, maqaam heli mayso. Laakiin markaad aniga i ogolaatid oo kan ogolaatid oo kaa ogolaatid oo Soomaali u ogolaatid, maqaamkeeda markaas helaysaa. Sababta waa la wada joogaa markaas, nin walba waa taagay, waa doodaya oo wuxuu leeyahay Soomaali baa anigu ah. Innaga lafteena marka dhibta waxbaynu ku leenahay, yaynaan gaagaabsan. Waxaynu leenahay boqolkiiba qayb baynu ku leenahay dhibaatada. Ilaahay marka hayna ka dulqaado. Waxaan u soo jeedinaya marka qoladan baarlamaanka hadda la soo doortay, waan ugu soo jeedinaya, waa layna soo doortay, ama lacag ku imaada ama ha ku lacagta horta dalka iska leh ee ninka inisee ma leh, ninka inisee ma leh, ogaada idinkaa leh. Haddaad xaaraantaas haddana xaaraan kusii bedelataanna idinka inii taallaa, laakiin inta qaadataan oo Ilaahay baridaan oo toobadkeeda weydiisataan, wax xalaal ah oo ummadda u daneynaya doorta. Marka waxaas Ilaahay inuu cafiyo baa suurtagala. Laakiin markaad kii lacagtan soo xaday haddana teed war waa ku saxaadaya ii soo noqo, waa tuuga, haddana lacagta tuugada ahayd meesha ka wadatid, Ilaahay ku cadaabi, Ilaahay ku cafimaya ku cadaabaya. Ku talagal lacagtana ninku inuusan lahayn ogow ee aad leedahay adigu shacabkaaga u danaya. Marka aduu adoo shacaba buu ku xukumayey, fiir dib ugu noqo qofkaan aad dooranaysid, dib inta ugu noqotid oo taariikhdiisa fiirisid oo aad wuxuu yahay fiirisid, markaa dooro. Taas intaasaan uga gudbayaa baarlamaanka, intaasaan uga gudbayaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa aynu halganno oo aynu Soomaalino doonno oo aynu beladatan iyo gaaladatan meesha iyo xoobta ummaddii laynaysa. Ninkana gabar islaan iyo afarteeda cunug inta ku dul istaagay subxii 2 sac loogu yimid. Waxaa ka xun, waxaa ka xun mid kale leeyahay guddoomiyu ka yahay Shabeellaha Hoose. Balkaa bal fiiriya nimayo, waa la wareysay, wuxuu yidhi shabaab baa laayey, shabaab baa laayey. Bal waxa fool, bal daciifnimadaa fiiri, gaalkaa xunkaa buu ka baqaya. 2 sac baa loogu yimid, gaarigii oo dul taagan, ilmihii iyo naagtii u dul taagan baa loogu yimid.
Nabadaan halaynaan la haynay, dowladda federaalaan u gudubnay, dowladdii federaalkaa dhib noo keentay, Ilaahay naga qaado. Maxaa jiray 91-da intii dhahdaan dhibaan ku jirnay, waxaan lahaynay kumeel gaarkii waa ka baxnay, federaalaan halnay, nabadaan halaynaa, dowlad adaalaan halaynaa, bulshadaan macnaa dhibka waa ka bixiyaan lahaynay. Ilaahay hanaga dul qaado. Marka koowaad bulshada haddii nahay odayaasha dhaqanka bulshadii ka mid nahay, hadda mas u dul qaadan karno dhibaatada hadda dowladda wataay. Haddii u nahay odayaasha Soomaaliyeed, waxaan isu dul qaadan karnahay ma aha. Maxaa jire dhallaanka ma ogtahay aabbaha dhalay haddii ooyo odagu ma joogsan karo. Unugu waxaan nahay odayaasha dhaqanka, shacabkaa abaaday booray, una mas joogsan karno, unukuna dad joogsan kara ma nihin, mana yeelin, mana yeeli doono. Waxaan u sheegaynaa dowladda dhah 40 sano waadin dhammaatay. Marka koowaad Ilaahay ka cabsadaan u dhaafa. Marka koowaad Ilaahay ka cabsada, Ilaahaygeena u baqa, nu dhaafa. Maxaa jire isbeddel waa keeni weyseen.
Soomaalida laba laba isku dirteen, beesa doon la naqateen. Waxaan idin malaynayna hugundoon, hugundoon ma tihiin, beesa doonaad tihiin. Beesan Ilaahay ku siinaya ma ogi too aday dadka hoogtid wax kuu taramayso, too aad dadka boobta wax ma kuu tarayso. Tan kale waxaan kuu sheegaa xildhibaanada oo hadda la soo doortay, horta qaladka imaada masaxka imaada waa timideen. Ilaahay ka cabsada un isbeddelaan rabna haddii nahay odayaasha Soomaaliyeed. Ninkii bees idin siiyow, bees usuu lahay ma ku siina, bees ada leedahay lagu siiya. Horta faham, bees ana leedahay jeebkay la igeliyo oo hadda aan qobay ka warran ninkaasa usaa ku siiye, usma ku siin. Ilaaha ku siiye, dulum ha ku ahaato, saa ha ku ahaato, beesidii shacabka Soomaaliyeed lahay ayaa lagu siiyey, anana i doora lagu dhahayaa. Ilaahay ka baq, beesadaada lagu siiyey. Horta ogow xildhibaan, saas ogow. Beesa nin madaxweyne ay ku siiyey, kii Ameerika ka yimid iyo kii gudaha dhoog, nin bees dhiib karaya ma jiro. Dowlaadda miyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saabax shiray, hal hal oda ilama oda ka hala amadeynoo u sugnay. Haddii inuusan naqtiina fidaaleysiin, Ilaahay aw shahaada ahaaw. Haddii u nahay odayaasha dhaqanka, unuusan naqday ma fidaaleyn. Odayaasha Soomaaliya haddii nahay, unuusan naqday ma fidaaleyn. Ilaahay aw shahaada ahaaw, arha Allah shahaada ahaaw in bulshada dhib qabtaay, dhib us u keenay oo us rafaadsaday, qabiil u Soomaaliya ka bixiyey. Ilaahay isku magan kalnay in Ilaahay asal ku naqno. Ilaahay isku magan kalnay. Maxaa jire? Wax Ilaahay ka weyn ma laha. Dad Islaam ay nahay, dad Islaam ay nahay, dadkan oo caalamka leh shakhsiyaad caalamka inu kaalmeeyana lagu talagalay mise uun taladan ka tashaday ma loogu talagalay in taladan fargeliyaan, in na kaalmeeyaan, gacanna siiyaan, na garab joogsadaan, intaas kiya loogu talagalay. Haddii taladayna gacan gelinayaan, fargelinayaan, unukuma ka yeelayno, unukuma ka yeelayno. Waxaanu codsanaynaa xildhibaan aad soo baxeen in noo keenaa nin cusub 40 sane usun aan ku aragno. Haddana haddii aan noolnahay oo odaya Soomaaliyeed noolyaan, ninkii dhinta waa dhintee, nin la soo bax doone. Haddana kii qaladkana waa diidi doonnaa. Maxaa jira? Unu qalad ma yeeleyno. Dhallaanka aan dhalay haddii soo ooyo, aniga waa abaadaa. Bulshadaana saasa ina tahay. Unug haddii odayaal Soomaaliyeed bulshadaa abaatay, ma fedhanayno, waa kacnay, si hadda u duuban waay, warna yeelamayno. Maxaa jira? Owlaata haddii ooytahay in id duubtahay, langisaa ku oysi in id raadisay, owlaataasaa ku oysi isaa in raadisaa. Bulshadiisaa oyda un ma fadhanayno. Bulshadii un mas'uul ka nahay Ilaah naga dhigay. Maxaa jira? Mas'uul Ilaahay waay. Ile waxaan horjooga u nahay, horjooga bulshada, horjooga u nahay. Bulshadaas oo abaatay ma joogsanayno. Kow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka absoo, hasanuu naqan. Ilaahay ka absoo, jamjadiita hor ugudo. Madaxweyne tahay, nin madaxweyne Soomaaliyeed naqday oo federaal naqday, amadee jamjadiida ah. Jamjadiid aayad Qur'aan ma ah, waa urur lisusuubsado. Maxaa uu dhikanayna uluma tahay aayad Qur'aan ma ah, maxaa uu dhikanaa jamjadiid? Madax Soomaaliyeeda naqatay, madax Soomaaliyeed in ka soo tahay lakaafid jir. Waxaa suubisay urur jamjadiid yaa ah maalinka jamjadiid weli waana maqalna. Waa urur, waay diin ma ah, waa dad kooban idin bahsateen. Dulyaaw haddii nahay odayaal Soomaaliyeed, mar koowaad unukun Ilaahay aan ka cabsano, un naftaan Ilaahay aan ka cabsano. Bulshada dhibaa qabtay, bulshada hadda aan u duunay moogaan aan herino. Gaalada nafteeda sheeqa leeyahay oo deegaanka dadka dhammeeyaa lees un mabsa kasabarkii ka timid caalamka waay maalgajeeda caalamka dowladoo gaar ay waa unun dowlad gaara nahay. Haddii dowlad islaamaa nahay, dowlad gaal ma islaama nahay, inu kaalmay kartaa, inu kaalmaysa. Diinaa ma farkashi karto, taladaa ma farkashi karto, dhaqankaa ma farkashi karto. Maxaa jira? Isku shuqul mini Islaam iyo gaali kalnahay, wada dhaqmayna ile. Julia waxaan idin sheegnaa gaaladan waa ka noognay oo Amazon la leeyahay Soomaaliya ibarasiis. Waxaa ku malaynay ninka adiga aad beer weerdaynays doonfaar hadduu kumaad waa dhaway ogtaad waa dilay. Soomaal orday doonfaara ka yahay ma ka yeelayno taas. Dad Islaam ay nahay, dad Islaam ay nahay, dilka agtaayna waa ku weyn yahay, qaymi ka leeyahay. Ninka nan dilo in la dilayo diinta inaa qabto, ninka lan dilo in 100 halaad laga qaado diinta inaa qabto, in nin oo mana Amazon leerahay gaala ay inu jibisaay inu tutigisaay maal ilaysa keliya u dulqaadamayno.
Gaalada horteedaan ka sheegaynaa, horteeda habeen ka sheegaynaa, maalinaan ka sheegaynaa. Oday dhaqanaan nahay, ma cabsanayn, siyaasi ma nihi. Dulmaa yimid, dulmiga aabkiisa aan duubna ma ogay. Oday dhaqanaan nahay, siyaasi ma nihi. Ilaa haddii bulshadaan siyaasa laga dhacayo, bulshadaan siyaasa laga dulmanayo, dhibaatada bulshada loo geynayo, qaxootiga inta dharaaran Soomaal ah wax la koob karaya maaha, nin u danaynayo malaha. Beesadii oo bangiga laga dhacay oo beesa faals ah la geliyey in ha dadka lagu soo doorto, shacabkan dhib qabaa laga hadlan, banaanbax bis ay qalqaalay weeyaan oo roobdoon ah. Banaanbax beesa ma laga qaadana, dowladda ay nahiin banaanbax keliya in yareen baanta lasoo banaanbaxa roobaan tuugayna intaasaa keeli waayeen. Maal xildhibaan, maal wasiir, maal madaxweyne, maal khaniis waa keeni waayeen. Waxaan idin sheegay odayaasha dhaqanka una shaqada si hadda aan qabsanay, foolxumo ma fiirsan karno, foolxumo ma fiirsan karno. Foolxumadaasi hadda aan ugu dhaqaaqnay, aan u duubnay oo bulshada aan ugu danayn lahayn, aan kala baxno, aan ishaysano, meel kasta aan galno, meel kasta aan galno insha Allahu. Hal qodobna waa noo dambeeya, hal qodobo daraad aan ku darnay markii koow aan saasayn, waxaan ku daray anaa bilaabay, waxaan in aan roob doonno, aan roob doonno. Maxaa jira bulshadii mas-uulka kanahay dhibaa qabtaa. Habeen maalin sabaa Soomaali maxaa ka dhac, Soomaali may ka dhii, Soomaali maxaa ku dhac, maxaa ku dhacay ee habeen maalin bulshadu leedahay. Maxaa jira abaar way haysta, ninka hadlaaya ma maqlayaan, reediya laqaba nin kasta nin bannaan bahaayo oo islaamka alloo tuuq dhahay ma arkaysid. Soomaali waa xumaatay. Odayaashayna dhaqanka mahogayna aan herino, gacmaha aan isqabsanno, roob doonna aan galno, wixii aan diidnay maala cad lehsa aan diidno. Ninkii dhiman lahay waa dhimanaa ee ha laga cabsanin. Hebel baa dad wee soo weeraraay, hebel baa dad xiraay, hebel baa dad dilaay, waa aniga oo kale, waay aniga oo kale naf low leeyahay, dad ma dili karo, dad wax kama dhibi karo. Hala baqan, Ilaahay aan ka cabsan. Haddiina odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, salaadiintii, ulamaa udiinkii oo ugaasidii, malaaqidii haddii nahay, wabaradii haddii nahay, aan kala baxno, gacmaha isqabsanno, waxay bulshada dhibkeeda aan diidno. Assalaamu.
Afartanka salaamintiin odayaalka 114-ka salaamintiin warka doonwaha hirtii maay wal dhammaay. Way talaa ka darsada lahay horta dowladda waqtisha dhammaadi. Shacabka Soomaaliyeed way ku codsadaane ini dowlad horta cadaalada alaasi walay dhibaatee waddankan ha mari inta allah ka reeb. Xildhibaanada may la hadlay, xildhibaanada Soomaaliyeed ini lan do-aysan dalka, dadka, diintan roon hadooradan, waayo walkas walku ilbaya wali hana mari ilaa
Dadka gacantaada ku isticmaal bas.
Soomaalida may sheegaan ini islaam eta diinta islaamka ka dhalati waan Ilaahay antii adduunku dhammaadaw niila ninka dhammaay waylanaa. Soomaaliyey way Ilaahay ku codsadaane lan islaanga diinta islaamka ka dhaladi oo Ilaahay walinka dhiib.
Abaartan waxaa keenaya dhaarta beenta. Wuxuu leeyahay wax kasta waxaan ku horumarinayaa danta dadweynaha. Beentiis wey, dantiisa ku horumarinaya wax kasta. Soo dhib maaha. Markaan runta u hadalno, Soomaaliya in laisku diro waxaa keenay federaal. Soomaaliya waxaa isku dirayaa federaal. Federaal annaga aqoon uma lenihi, dhaqan uma lenihi. Marka dalka aan samayno 40 madaxweyne, maxaa dhacaya? Madaxweyne kasta inuu samaysto Inuu sameeyo wakiilo oo qaaruun ku diro oo la soo hadlaan, canshuur uu qaado. Anagii mushaharkeena ma haysano. Nin kasta haddii madaxweyne noqdo, canshuurta ayaa laga qaadaa. Lacagta xaggee ka imaanay? Nin maskiin beer falanaya inta ka keenaya lacagta? Asaaba tacbaan ah. Taadi kale, dowladda markay leedahay oo ballan qaadayso, masala aan ka soo qabano, beelaha Banaadiriga waxaa la siiyey laba kursi oo kabacdi ah golaha sare. Hase ahaatee waxaynu ku soo baxday wareegtada rasmiga ah 60 maalimood kadibna dib baa loo ceshay. Sabab maxay tahay? Waxaa la yidhi dad baa lagu raaligelinaya. War aniga xaqay maa dadku raaligelinay? Sidaa waay, xaggaad noo wadaa? Hase ahaatee hadday afarta gees ka dhigi lahaa afar baroon, 24 sac dagaal soco lahaa, waxaa dhici lahaa labadii kursi oo nala siiyey iyo labada raaligelin ah. Hase ahaatee ma yeeleeno dagaal, dagaal ma samaynayno, laakiin waxaan isticmaalaynaa siyaasad. Taas horta waa in la soo celiyaa labadii kuraas oo qoomiyadda Banaadiriga laga qaaday, sababtoo ah hadday la rabo ummadda Soomaaliyeed niya fiican, shacabka laisku keeno. Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada waa inay ka doodaan awal muwaatan dadkii Banaadiriga oo xanaanada leh in la yidhaha golaha sare ha laga saaro. Maxay noqdeen marka haddii loo ogolaan? Ma Soomaali meen annaga? Biayi sabab maxaad nagu kalifay? Kuraas waxaa lahayaa xildhibaanada 15 kuraas ma ka doodin, laba todoba kuraas baa nalsi waa ku iimaan qabnaa. May haddana wixiina si haddii nagala qaatay. Marka dagaalna qaadi mayno, waxaan ku siyaasadaan isticmaalaynaa. Soomaali Ilaahay hala ka dhigo, inta khilaafka wadana Ilaahay soo hanuuniyo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Dowlad ballankay qaado ilaa ay ka dhammaato adduunyada inay ballanteeda ku taagnaataa laga rabaa. Dowlad sideeda waxaa la yidhaaha ma aha maanta waxaad sheegtid beri ka baxaysid, dowladnimo ma aha. Waayo maxaad been sheegi kartaa naftaada markuu cadow khatar geliyo saaad ugu baxsatid been waa sheegi kartaa, laakiin dowladnimo been lagama sheegi karo, xaaraam waayo. Dowladda hadda dalka ka jirta waxay ballan qaaday wixii ka dambeeya 40 sano in laga baxayo waxa la yidhaaha 4.5. Waxaan ka sugaynay in laga baxo doorasho xornimaa la gaaro. Been bay ahayd. Dowlad been sheegtana dowlad ma noqoto. Dowladdu waa tii run sheegtaa, ballankay qaadana oofisaa. Dowladdan ballankay qaaday ma oofinin. Marka dowlad ma noqon karto. Dowlad been wax ma ku dhaqi karto, beenna wax laguma dhaqo sideedaba. Tan kale, waxaan rabaa saaxiibaday inaan raalli geliyo. Walaalahay waxaa nala jooga nabadoonkii guud beelaha Shambare, magacooda, magaca walaalahay reer Shabeelle, dhammaan beesha Jareer Weyne codkoodan ku hadlaa. Annaga ma aqoonsanin mana aqoonsan doono waxa laga wado dalka gudihiisa. Maxaa jira, waxaan ka koobannahay beel degta Hiiraan ilaa Jubbada Hoose. Baarlamaanka lix xibnooda ku leeyihiin aa la yidhi. Marka waxaan u aragnay inay tahay micnahaas Soomaaliba ma tihiin. Maxaa yeelay annaga waxaan aaminsannahay 35% inaan ka nahay beelaha Soomaaliyeed. Hal beel Soomaaliyeed barkeeda hataa annagu ma qaadanin. Markii dadka qaarkiis waxay leeyihiin bar ay qaateen, bar ma qaadanin annaga. Barka 31 xibnood oo ku leeyahay, 7 xibnoodaan ku leenahay. Marka bar ma nihin, tuman hataa ma nihin. Marka Soomaalinimo ma aha. Walaalaheen maanta inaan u sheego kelmadan waa jeclaa, maadaamay halkan ku kulansan yihiin odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo dhan, inaan warkaas gaarsiiyo waa rabay. Annaga dulan cad baana lagu hayay, tanna kama hadlayno, waxna uma sheeganayno. Dhibkeenna waxaan u sheeganaynaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee maanta ay dhibtana wada hayso. Maxaa jira, shalay waxaa la dhihi jiray Hawiye waa ka maqan tahay, maanta Hawiye horseedayba ka tahayba barnaamijkeenna. Marka waxaan ogaanay Soomaali inay midowday, midnimanaan nahay. Marka midnimadan in la adkeeyo ayaan rajaynaynaa. Walaalaheen wax badan waa soo arkeen, farta wax badan waa lagu goday.
Maanta dhinacii nabadda ayagaa noo bilaabeen, annaga anaan la shaqaynaan diyaar u nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadsan. Ilaahay baan markii hore u mahad celinayaa. Mahad rabbi kadib waxaan rabaa inaan salaamo una mahad celiyo odayaasha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay shirkan maanta oo u yimid Soomaalinimo, midnimo, toosin Soomaaliyeed, ka hadlid dhaliil lagu sameeyey dalka ay ku sameeyeen madaxda waqtigoodu dhammaaday 4tii sano. Maanta inaan ka hadalno ayaan isugu nimid.
Buun lagu dhaqin, maadaama annagu aan gogosha oday u ahayn, haddii qayb qayb la yidhaa ha laga raalli ahaado. Horta wakhti xumaa iska jira, wuxuu degdeg waaye, raalli ha laga noqdo afarta beelood oo kale. Waxaan ka hadlayaa marmada kaal xiro. Waxaan halkan gogosha wax walba horta waxay ku yaalliin warqaddaas. Haddaan hadda nidhaa iyo haddaan iska dhaafno iyo haddaan waxayno 7 bog waaye. Bogga kale waa bogga ugu dambeeya, shantii beeloodaa saxiixday. Hadhow lama rabo waxaa saas waxuma yeelin, hawshaas ma samayn. Shantii beelood saxiixoodii waa kaas. Dhibka jira oy sheeganayaan halkaanu ku yaallaa. Dhibka ay dhibka ay sheeganayaan oo dowladda maantay joogto, dowladda hadda ma jirtee, xildhibaanaa jiree, dowladda dhacday ay ka sheegayaan ama waxqabadkeedii ama waxqabad la'aanteeda halkaasuu ku yaallaa. Lama cabsano, lalama gamban. Raggii saxiixay iyo odayaashii qalinka mariyey iyo kuwii isha mariyey halkaasay kugu yaalleen. Adduunka daafadiisana waa gaarsiiyaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mawduuc waa mawduucaas. Abaaraha waddanka ka jira, ragga ama xildhibaana sheeganaya ama madaxweyne sheeganaya ama baarlamaan sheeganaya ama ra'iisul wasaare sheeg, weli iyagoo ka hadlaa ma maqashay? Abaar laysu marjiyo ninkii ilmihii iyo naagtii waxuu siiyey markuu waayey oo xoolihii ka dhammaadeen uu isdilay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Weli ma dhacday? Mana soo martay abaar aniga aan gardho oo aan ogahay? Waxaa laga arkaa abaartii diyaaradaha Maxamed Siyaad Barre uu dadka uga keeni jiray dhulkaas uu isugu geyi jiray Kurtunwaarey iyo uga samayn jiray dadka xooluhu ka dhamaadaan saasoo kale iyo Sablaale Kastuuma. Weli ma aragteen wax ka hadlaya, ama xildhibaan ha noqdo ama guddoomiye ha noqdo ama weli ma aragteen? Ilaahna ku dhaariya. War maxaynu hor taagan yihiin marka? Waxaan Ilaahay ka barinaa kuwo khayr qaba oo sharaf leh oo dalka, diinta iyo wadaninimo nagu haga, kitaabka Qur-aanka Ilahay inuuna siiyo. Horta noo duceeyo maanta adinka inka go'daay shantii beeloodaad matalaydi haddaad dad islaama tihiin waayo, adinka noo duceeya Ilahay inuu dhinac naga mariyo. Nuqda waa nuqdadaas. Baarlamaanka nimayow xilkiinna yaa bannaanka yaalla. Maalin walba waa la dhaaraha la yidhaah. Aawen bahashu inay nimankaa hadda fadhiyaa dib u guratee sanadka cusub bisha lixaad ay gaaraanay rabaan. Iska dhaaf adinku Janawari iyaad ka hadlaydin, ma la helaayo, ma la helayo. Sababtoo caalamkiina kor joogi lahay labay mid noqe, in la boobo oo boob lagu shubto iyo in kor joogtada waxay aadaydaa Christmas. Waxaa la yidhaha hadday Christmas aaddo waa boob, barkee cid ka warramaya lama arko. Xildhibaanadiyaa lasoo boobay, tanna boobaa lagula rogaa. Haddii boob lagula rogto waa dadnimo xumatiina. Adinka inta maa fadhiyo shantan beelood waa nasiibad xumo.
Waxaan ka hadlayaa masiirka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir Nuur Caddaa la dhisay iyo dowladdii ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Shanta beelood waa ku jireen oo halka fadhida. Wadaadaa wuxuu u qaataa doonta inaan Hawiye keliya isku koobay. Shanta beelood maalintii la dhisay waa ku jirta, anaa xildhibaan ka ahay. Xaquuq male 3 milyan iyo bar caalamka intay ka dhacdo lagu arko. Madaxtooyaday ka soo yeertay, madaxweynehay ka soo yeertay, ra'iisul wasaare kama soo yeerin, baarlamaan kama soo yeerin. Saddex shantaas beeloodna raggii baarlamaanka u fadhiyaa la yacay, interesay dhaafsiisteen. Shantan beelood hadday isaga mid tahay, Xamar ma la xaqiiri karaa? Waa maya. Shanta nimo ugu cadcadaa loo yeeray, interesaa la siiyey, miyaysan ahayn? Annaguna waa dugsanay dugaalkeedii oo kama hadlin. Saakaa loo joogaa annagoon kala badsayn, annagoo sida loo kala badan yahay u qaybsayna, aan inta ku dhaqaaqna raadsana waa helaynaa ama caalamkaan ka helaynaa. Waxaan caalamkaa dhooqeeye, waxaan caalamku dhooqeeye kuwa hor ma sameeyaan, ma madax bannaana. Markaad madax bannaantaad wax xukumi kartaa. Ayagoo wakhtigooda dhammaaday oo dhoo bil iyo sabti dheeriya hadda ku fadhiya ayaa huteeladii looga shiri la'yahay. Waa ku shiri la'nahay, waa ka hadli la'nahay. Aayaha aan ka hadlaynaana waa aayaha Soomaaliyeed maahane, aayaha annaga kaynaa maa Soomaaliyan u hadlaynaa. Yaa badar nagu siiyey? Annagaa jeebkeenna ka baxayna, gogoshaasaan dhigaynaa si aan yacni Soomaali ay u noqoto horumar u gaarto. Waxaas ugu dambeeya AMISOM waa laga hadlaynaa hadda, anugu haddana kusii jiitaba maaha. AMISOM annaga waxaan moodaynay inay noo soo gurmatay, na badbaadaydo, ayadaan na laynayno. Laamigaasay ku jiidayeen, asay ka tegayeen, inta ku dilaanay wallahi kaa tegaya. Anoo iska maraya waddaa mid iga gadaal inta qabsado baabuur iga baabi'iyey oo jidka kale waddadaa ninka dhinac ka yimaad Maka Mukarama iyo ninka ka yimaada dirinta ayada ku socda yaa istaagaya? Dhinaca ninka ka yimaada istaaga. Waddadaanoo maru dabada qaybta dambe oo dhan wuxuu layskama warsan. Dad noolay Xamar ku dileen, shan hooyadood iyo afar carruurna waa maqlaydeen oo cawo kor baryaasoo ku istaagan. Waa damiir xumo. Madaxweynaan ka hadlin, baarlamaanaan ka hadlin, ra'iisul wasaaraan ka hadlin, cid ka hadasha ma jirto, sababtoo asagu qoray ku ilaaliyaa. Waxaan gaarsiinaynaa nimanka AMISOM la yidhaah nama wada dilin, Burundi iyo Ugandhaana dilin. AMISOM magacay ka wadaagtaa. Baabuur Etoobiyaano inta dardara maad aragteen waddadan wax ku dardara? Baabuur Burundiya miyaad aragteen? Geed runtaan isu sheegno, 80% weliba Uganda waay. Ugandana waxaan ugu nimid Soomaaliya u tagnay dheheen inaan badbaadino Soomaaliya, mana badbaadino, waana dileen, waana dileen. Ilaahay waxaana dul saaran wax kastoo yihiin oo dhiba in Ilaahay naga qaada. Faatixada noo mara. Isbeddel saxa Ilaahay inuu keeno, isbeddel faatixada noo mara. Ilaahow isbeddelaan kaa barin, Ilaahow isbeddel khayr qabaan kaa barin. Waxaan dhahnaa hebel ha dhaco ee Ilaahu mid fiican noogu beddel ma dhahna. Ilaahu wax khayr qaba oo aan wax noo dhibin, oon dalkay dadkii wax u dhibin, oon dowladnimada u dhibin, Ilaahayowna sii. Adaan ummadaadin hay, Ilaahayowna sii. Ilaahayow ummaddu waa dhibtootay, Ilaahayow ummaddu waa dhibtootay, Ilaahayow ummaddu way dhibtootay.
Ilaahay oo dhiigga ay iska bixiyeen ayaga hayee, dhiigga ay isaga bixiyeen cafi, ee kuwa hadda jooga naga qaad, oo kuwa khayr qaba noogu bedel, oo isbeddel khayr qabana sii, oo kuwa diinta iyo dalka iyo dadka badbaadiya noo keen. Ilaahayow, Ilaahayow, dowladda naga beddelaan dhihi jirnay, mid khayr qabta noo keen. Ilaahayow, mid khayr qabta noo keen. Ilaahayow, mid khayr qabta noo keen. Ilaahayow, wax ka daran ha noo keenin. Ilaahayow, wax ka daran ha noo keenin. Ilaahow, addoonkaadiyaa nahay. Ilaahow, addoommadaadiyaa nahay. Ilaahow, dhibaan qabnaa. Ilaahow, dhowr sano, 21 sano oo ka horreynay iyo 26 sano oo ka dambeydaan dhib qabnaa, dhibka naga qaad.
Soomaaliyeed meesha joogaba ha jiro, calan ha qaato, dowlad hoosaad ha qaato, laakiin annaga waxaan rabnaa marka u dambaysa Soomaali mida oo xoog leh oo awood leh. Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaa marka la rabaa haddaad odayaal Soomaaliyeed tihiin, shanta calan oo mid walba uu leeyahay diilinta gaarka ah oo nan aqoon oo ka taagan gobollada oo calankii Soomaaliyeed oo mid midnimada ahaa lagu kala gooyey, horta inaad tirahdaan ma doonayno. Soomaaliya hadduu gobol yahay waa inuu gubernatooro, maamul goboleed hadduu yahay xataa waa inuu gubernatooro noqdaa, ma ahan inuu madaxweyne noqdo. War ma shan ritigeel ay ku jirto xeraad xaggeed ku aragteen? Baadiyaa kusoo korteeni. Ma dhacayso, dalkuna salka ma dhiganayo intay intaasoo madaxweynaha jiraan. Waxaa lagu leeyahay madal baa jirto maalin walbo, maalin walba waa la is haystaa baa lagu leeyahay. Marka waxaad garan kartaan khiyaali baynu ku noolnahay, runtana isu sheegi mayno. Dal Soomaaliyeed ma jiro haddaan run sheegayno. Calanka Soomaaliyeed gobollada calamada soo laga taagay waa in calankii Soomaaliya laga taagaa. Calankii Soomaaliya kuwa hadda ka aha madaxweynayaasha, war naftiina Ilaahay uga baqa, war calankii Soomaaliyeed taaga. Haddaan calan Soomaaliyeed la arkin, midnimo ma arkaysaan. Beennayaynaan isu sheegin, ma arkaysaan midnimo, ma arkaysaan. Maxaa jira calan gooni ah dalka dhexdiisa laga xira. Aniga walaalkay wuxuu degan yahay Kismaayo, walaalkay kale wuxuu degan yahay Puntland. Laba dowladood bay kala joogaan, laba calan bay kala leeyihiin, waana walaalo. Abaryartay baa degan, abtigay baa degan, awowgay baa degan, nin walba calan buu hoos joogaa. Ma anfacayso. Soomaali baynu nahaa la leeyahay, Soomaalinimo ma jirayso. Dalka waa inaan ka hadalnaa horta in dalku hal calana yeesho. Midnimadu saasay ku imaanaysaa. Calankii Soomaaliya haddaan la rabin, midnimo Soomaaliyeed lama rabo. Calanku waa astaan, ma aha yacni kitaab Qur'aan ah, astaan uma u samaysatay waa. Anugu marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, warnimayahow, annaga lix madaxweyne nama anfacdo, waxaana anfaco hal madaxweyne iyo lix gobernatoore barasaab ayaana anfaco, nama anfacan madaxweyne. Madaxweynaan ahay, madaxweyne kaamar qaadan maayo, halkaas waayo. Ma doonayno lix madaxweyne, barasaab baan rabnaa, barasaab baan rabnaa. Federaalna ma rabno, Ilaahay baa naleh, mana qaadi karno. Geela iyagu inuu isla daaqaan rabnaa, islama daaqayaa laleeyahay, inuu isla daaqaan rabnaa. Gabdhaha ma kala guursan doono hadday sidaan ku sii socoto. Soomaalidu waa kala tegaysaa, been yaan la isu sheegin. Waxaan warkaysa kusoo gabagabaynayaa, nimanka hadda xukunka soo hayay 40 sano, dal miyaad aragteen xeebtiisa nin madaxweynaha oo dalka xeebtiisa siiya ajnebi 2 kilomitir? Waxaa la yidhi meesha Xalana waxaa la siiyey Midowda Yurub ayaa la siiyey, qof Soomaaliya ma soo geli karaa la yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Xalane waa meeshii ciidamada iyo ardadu ay ka soo bixi jireen. War adinka yaakhay, waxa aan sheegayno iyo waxa waddanka ka jira wax la qaadan kara maahan. Xeeb oo dhan waxaa la siiyey ajnabi. See dal ummad dalkeed see loo siin karaa xeebteeda, see loo siin karaa ajnabi? War waxa meesha yaalla wax la dhegaysan kara maaha. War nimankan dalkii way bedeleen, waa la dooriyey. 10 markab baa habeenkii soo istaagayso dagaal xeebta, ilaa waad bixisa xeebta. Amerikaan la siiye, Turki baa la siiye, Carab baa la siiye, Midowga Yurub baa la siiye. Annaga safaarad waa arki jirna magaalada dhexdeeda, yacni maaragtay laga dhigo. War dhallinyarada hadda soo kacayso, dalka adinkaa iska leh. Odayaashaan tegey oo tegey male, dalka waxaa iskale dhallinta soo kacaysaa. Jiilba jiil buu reebaa. Jiilkan koofiyadaha leh waa tega. Dhallinyaroy u istaaga dalka, war dalka u istaaga. Beesha caalamka waxaan leenahay, beesha caalamkoy, ama na kaalmay ama iska kaaya dhaaf. Annaga gacmahana ha naga xirin, lugahana ha naga xirin. Gacmahana waad naga xirtay, lugahana waad naga xirtay. Xaggeed noo wadaan? Nooma kaalmaynaysaan, nama daynaysaan, nagama tegaysaan. War iska kaaya dhaafa beesha caalamka. Wax alla waxaan idinku qabna male.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, warkuusa ila tegin, wax badan baa igu jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin madaxa oo midkaan rabnaa Ilaahay uuna siiyo. Magaalada Xamar 50 sawir baa ku dheggan, magaalo Soomaaliyeed ay ku dheggan tahay ma jirto. Waxaad garan kartaa inay hooyadii Soomaaliyeed tahay. Nin walba madaxtinimuu ka rabaa, laakiin ninka madaxtinimada rabo oo magaalada isku dhejiyey oo Ilaahay nasiibkiisa ka dhigayo, Ilaahay mid Soomaali ah oo dadka isugu yeero oo shanta calan, toddobada calan bedelo oo toddobada madaxweyne bedelo oo dalka isu keeno Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahu nin madaxa saasaan kaa barin, Ilaahu nin madaxa saasaan kaa barin. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ga raalli ahaada.
Aad buu mahadsan yahay.
Communiquegii ama war-saxaafadeedkii ka soo baxay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan idin xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa in war-saxaafadeedkan bayaanka halkan ku qoran lagu soo saaray muddo 14 casho ah oo odayaasha Soomaaliyeed ay ku shirayeen, wada tashiyana ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Duruufo badan oo ay soo mareen ayaa iska jira, ma raba hadda inaan halkan uga hadlo. Falilahi alxamdu, maantana waxaan joognaa in aan war-saxaafadeedkii akhrino. Waxaan rabaa marka inaan war-saxaafadeed ka bilaabo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhdu waa maalin Talaada ah, Diseembar 20-ka 2016-ka. Odayaasha dhaqanka, odayaasha beelaha Soomaaliyeed, ujeeddo baaq ay soo saareen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Markaan aragnay xaaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo, markaan aragnay xaaladda amni ee uu dalku ku sugan yahay, markaan aragnay wakhtiga kala guurka ee uu dalku ku sugan yahay, markaan u kuur galnay habka ay madaxda dalku u maareeyeen habsocodka doorashooyinka dalka ka socda, markaan aragnay in la inkiray xaqii matalaad ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir uu ku lahaa dowladda federaalka, markaan aragnay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka, markaan aragnay musuq maasuqa baahsan ee ku sii faafaya halbowlayaasha dowladda, markaan aragnay fashilka ku yimid dhismaha ciidanka qaranka, markaan aragnay faragelinta qaawan ee madaxtooyadu ku sameysay doorashooyinka dalka ka socda, markaan aragnay boobka aan xadka lahayn ee lagu hayo hantida qaranka, markaan aragnay laaluushka xad-dhaafka ah ee loo adeegsaday hantida dowladda, sida hantidhowrka guud uu caddeeyey in lagu soo saarto xildhibaano gaar ah oo dib u soo doorta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, markaan aragnay abaaraha baahsan ee dalka oo dhan ka dhacay oo aan wax mas'uula oo ka hadlaya aanu jirin, markaan aragnay boobka baahsan ee aan loo meel dayin ee lagu boobay ergadii ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, laguna bedelay erge ay soo qoreen madaxtooyada, laguna soo saaray xildhibaano si qalada ku yimid si ay u soo doortaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, markaan aragnay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu iska horkeen ku sameeyey qabiiladii Soomaaliyeed isagoo u isticmaalay hantidii qaranka Soomaaliyeed, markaan aragnay xasuuqa ku socda shacabka maatida ah ee Soomaaliyeed, sababta loo xasuuqayana ay mas'uuliyaddeeda leeyihiin xukuumadda uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu hogaamiyo, sababta keentay nabadgelyo la'aantana ay tahay kadib markii xuquuqdoodii la siin waayey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed, dhaqaalihii loogu talagalayna lagu bixiyey doorashooyin ku sheega dalka ka socda. Qodobka koowaad, amniga. Muddo 22 sano ah kadib waxaa la suuro geliyey inay dalka gudihiisa si nabad ah loogu doorto madaxda qaranka oo si dimuqraadiyad ay kula kala wareegaan xukunka, iyadoo amniga dalkuna meel fiican lasoo gaarsiiyey, gobolladana ay nabdoonayeen, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed ay u soo noqotay kalsoonidii ay ku qabeen inay hantaan amniga qaranka. Balse hoggaanka dowladdu waa uu ku fashilmay arrimaha amniga, dejinta iyo xal u helidda colaadaha qabiilada. Waxaa nasiib darro ah in maanta meelo badan oo dalka ka mid ah ay dib uga curteen dagaaladii qabiilka, sida colaadda ka taagan gobollada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Sool iyo Sanaag, iyadoo gobollada xuduudda ku yaalla ay cadowgu maalin walba ku laynayaan maatida, madaxdii dalkuna aysan qaadin wax tallaabo ah oo lagu joojinayo colaadaha, xalna looga gaaro colaadda dalka. Dadaalka loogu jiray hirgelinta amniga markii lasoo doortay dowladda waqtigeedu dhammaaday, waxaa jirtay deegaano fara badan oo nabad ahaa, maantana aanay nabadu ka jirin. Taasina waxay caddaynaysaa inaysan waxba ka qaban nabadda. Dib u dhiska ciidamada qaran, iyada oo dadka Soomaaliyeed u hanweynaayeen dib u dhisidda ciidan qaran oo si buuxda u hanta amniga dalka, ayaa haddana waxaa muuqanaysa inaysan waxba ka suuro gelin, dowladduna ay ku fashilantay hirgelinta ciidan qaran Oo ka bad qaba qabiil, sidaas middaas oo ay sababtay in ciidanka dowladdu ay qayb ka noqdaan colaadaha iyo amni darrada dalka kusii baahaya. Qodobka labaad, siyaasadda. Dalku siyaasad ahaan wuxuu soo gaaray meel fiican mar haddii kumeelgaarnimadii laga baxay, madaxdii dalkana lagu doortay gudaha caasimadda Muqdisho, xukunkana lagula kala wareegay si dimuqraadiyad iyo hufnaan ah, maamulkana hoos loogu dejiyey heerarka hoose. Dowladda federaalka ah waxaa laga filayay inay hore usii qaado, dhammaystirtana dhismaha dowladnimadii ay dhaxashay, dhammaystirka maamul goboleedyada, dib u dhisidda hay-adaha dawliga ahaa iyo soo celinta haykalkii dowladnimo. Waxaa kale oo looga fadhiyey inay hirgeliso doorashooyin qof iyo cod ah, balse nasiib darra intaas beddelkeeda maamul xumo iyo musuq maasuq iyo awooddii dalka oo ay koox yari isku koobtay, shacabkiina waxay dhacalsiisay niyad jab iyo in laga daaho dowladnimadii ay ku taamayeen muddada dheer. Qodobka saddexaad, dhaqaalaha. Dib u soo kabashada Soomaaliya waxaa kaalin weyn ka qaadanayay koboca dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyada oo dalka ay ku soo laabanayeen qurbajoog fara badan oo u diyaarsan maalgelin ganacsi inay ku sameeyaan gobollada iyo caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa horumar weyn laga sameeyey dakhliga dowladda soo gala, balse musuq maasuq iyo maamul xumida maaliyadeed ayaa waxay dalka ku keentay hoos u dhac dhaqaale oo aad u weyn, saameeyana nolosha qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaa si toos ah loo boobaya hantida qaranka, guurto iyo muguurto, sida dhulka, dhismayaasha dowladda oo la boobayo lagana iibinayo shakhsiyaad, mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada oo la musuq maasuqayo, iyada oo dhowrkii biloodba bil la siinayo ayaan haddana laga sii goosanayaa gunnadii iyo qayb ka mida mushaarkooda, canshuurta aan sharciyaysnayn oo shacabka si xooga looga qaadayo oo aan loogu adeegayn. Haddaba muxuu shacabka Soomaaliyeed ka sugayey dowladda waqtigeedu dhammaaday? Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka sugayey dowlad inay dalka gaarsiiso horumar siyaasadeed iyo horumar dhaqaale, inay dowladdu ku dhaqaaqo dib u heshiisiin dhab ah oo ay abuurto jawi bulshada ilowsiin kara dagaaladii sokeeye oo uu dalku soo maray, inay howlgeliso dhalinta Soomaaliyeed oo soo dhammaysanaya waxbarashadooda, dejisana nidaam shaqo loogu abuurayo dhalinta sida looga badbaadiyo tahriibka. Waxaa ugu weyn oo laga sugayay dowladda waqtigeedu dhammaaday inay dalka gaarsiiso doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku dhisan qof iyo cod, in la dhiso ciidan qaran si ay ula wareegaan amniga dalka, in dowladdu ay dalka ka hirgeliso dib u dhis, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Maxay dowladdu ku beddeshay fursaddii ay wax ku qaban kartay? In awoodda dalka iyo ilaha dhaqaalaha ay gacanta u geliso koox yar oo danaystayaal ah, inay xilalkii ku magacowdo eex kooxeed, iyada oo aan tixgelinayn aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta waxtarka qofka iyo xilkasnimadiisa, inay burburiso habdhaqaaleedkii ka hana qaaday waddanka, in hantidii dowladda ee taallay bangiga dhexe la boobo, islamarkaana lagu tagrifalo si sharci darro ah oo aysan jirin la xisaabtan dhab ah, in ay ilihii dhaqaalaha ugu waaweynaa sida dekedda iyo aeroboorka Muqdisho ku bixisay si mugdi ku jiro oo aan daahfurnayn, in ay ku guuldaraysatay dhammaystirka dastuurka qabyada ah, in amnigii faraha ka baxo, taas oo lagu sababeeyey in loo dhiibay hoggaanka amniga dad aan aqoon iyo karti u lahayn. Tala soo jeedin ka timid odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed: inaan la qaadan xildhibaan ku soo baxay sida aan sharciga waafaqsanayn inta laga gaarayo xal ku salaysan cadaalad, inaysan waxba dooran karin lana dooran karin, in laga fogaado burbur ku yimaada hanaanka dowladnimo iyo maamul wanaagga aan higsanayno. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto? Waxaa abuurmaya qalqal siyaasadeed iyo amni darro, in ay dhunto kalsoonidii shacabku ku qabeen dowladnimada, abuurtana rajaxumo, inay ciidamadu dib ugu noqdaan beelihii ay ka yimaadeen, in dowladdu burburto, waddankuna dib ugu noqdo fowdo iyo dagaal sokeeye. Haddaba annagoo ka digayna xaaladda uu dalku marayo, islamarkaana rajaxumo ka muujinayna cawaaqib xumada ka dhalan karta, waxaan baaq usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo baarlamaanka cusub ee lasoo doortay intooda sharciga waafaqsan. Kow, in ay soo doortaan hoggaan daacad u ah diinta, dalka iyo dadka. Labo, hoggaan abuuri kara cadaalad, sinaan iyo dib u habeynna ku samayn kara ilaha dhaqaalaha ee waddanka. Saddex, hoggaan dhisi kara haykalkii dowladnimo ee burburay. Afar, hoggaan dhisi kara ciidamada qalabka sida. Shan, hoggaan ka shaqayn kara dib soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed: kow, Shacabka Soomaaliyeed waa inuu u istaagaa difaaca qarannimada iyo midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Laba, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay meel uga soo wada jeestaan badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed. Saddex, shacabku waa inay u istaagaan xuquuqdiisa dastuuriga ah. Afar, in ay doortaan hoggaanka ay rabaan, helaanna matalaad rasmi ah. Beesha caalamka waxaan u soo gudbinaynaa ama ugu baaqaynaa: kow, inay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimaha Soomaaliya, dhagaystaanna codka shacabka. Labo, inay taageeraan isbeddelka dalka ka dhici doona. Wabilaahi towfiiq.